Saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Maanta muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Koonfur Afrika ee magaalada Cape Town. Saaxiibyaal, muuqaalkan maanta waxaa igu wehelinaya Khadar Cabdiraxmaan oo ah mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee wadankan muddada dheer ku sugnaa. Khadarow, horta kusoo dhawow channelkeyga.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay Mr Faisal. Soo dhowow, kusoo dhowow Cape Town ee Soomaali ku jecel, ku fiican martisoorka, soo dhoweynta. Walaal nooga yimid dhul dheer oo aada u fog, walaal taariikh gooni ah leh oo from to Nairobi ilaa Cape Town, cidhifka ugu dambeeya Afrika, mooto kusoo safray. Soo dhowow dee, waa soo dhoweyn kaliya laabaan kusoo dhoweynayna, brother.
Maanta waxaan go'aansanay inaan magaalada soo dhex marno. Magaaladan Cape Town waxaa la dhahaa the Africa's backpackers capital. Sababtana waxaa weeyaan dalxiiska aad ugu badan, waa magaalo jawi ahaanteeda iyo waxyaabahaas oo dhan. Muuqaalkan aan kusoo koobi doono xoga qaar oo Khadar uu naga siin doono magaaladan iyo hadba waxyaabaha ay caanka ku tahay. Waxaan u maleeyaa waa markii ugu horreysay oo aan muuqaalkan aan diyaarinayo sidaan u yimid magaalada Cape Town. Of course, muuqaalo kale ayadana waanu ka diyaarin doonaa. Marka daawasho wacan.
New magaalada Cape Town waxay caan ku tahay waa magaalo dhinaca dhaqanka iyo dalxiiska. Waa magaalo aad u fac weyn oo qaaraami ah, waxyaabo fara badan bay kulansataa. Laakiin haddii aad dhahda Cape Town maxay caan ku tahay, waa magaalo taariikho badan leh. Waxay caan ku tahay Cape Town waa magaalo bulsho kala duwan oo Rainbow Nation la yidhaha ay ku nool yihiin. Waxay caan ku tahay dad badan ay kulmisay, caddaan iyo madow iyo dadka labadaba aan u dhexaynin, Asiyaanka, saddexaasaa ku wada nool. Magaaladan waxay caan ku tahay waa magaalo dalxiis. Dadka waa magaalada magaalooyinka ugu badan ee adduunyada meelaha dalxiiska loo taga waaye. Meelo badan oo waxay leedahay taariikhi ah, waxyaabo badan oo taariikhda adduunyada galay baa Cape Town ku yaala. Dadka hadda qarnigan dhow ee nool waxay og uun yaqaanaan xabsigii ugu taariikhda ugu badnaa ee Nelson Mandela ku jiray inuu ku yaala Cape Town. In ay Cape Town ay leedahay Table Mountainka oo iyaguna taariikh meelo mucjisaada leh.
Aad iyo aad.
Inay kulmiso laba badood oo ay tahay meelaha ay ku taalla Marjal Baxraynka. Inkastoo Qur-aanka lagu sheegay dee laba biyood oo isgalayo haddana kala soocan.
Haddana kala soocan, aad iyo aad.
Marka Cape Town waxyaabo badan bay ay taariikh ku tahay. Meeshii ugu horreysay Afrika ay kasoo galeen Yurubiyaanku markay Afrika amaaneen qaaradan.
Aad iyo aad.
Inka oo Good Hope, ha.
Halkan ay kasoo galeen.
Good Hope waa meesha.
Si fiican, Si fiican.
Cape Hope waaye.
Sax sax
Marka Cape Town taariikho badan bay leedahay oo ay kaga duwan tahay adduunyada kale. Waa magaalo xadaaradeedu ay fog tahay oo in ka badan 400 oo sano jirtay.
Sax, si fiican.
Waxaa arki doontaa hadda jidkan aan marayno waxaa la yidhaahaa waa jidadka waa parliament, baarlamaanka South Africa meeshuu degan yahay waaye.
Garti.
Waa wadanka xarunta looga arrimiya waaye. Ay ka soo baxaan qaanuunada iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo. Marna waxaan ka hadlaynaa waxa ay Cape Town ku caansan tahay baad haddii weydiisay. Waxyaabo fara badan bay Cape Town caan ku tahay oo aanan afka lagu soo koobi karin. Bugaag badan baa laga qoray Cape Town iyo xadaaradeeda iyo dhaqamadeeda.
Si fiican.
Balse aniga Qadar ahaan waxaan dhihi karaa waxa ugu muhiimsan hadda dadka ay garanayaan waa xabsiga oo Afrika ku yaala oo Robben Island oo Cape Town ku yaala.
Robben Island.
Buuraha silsilada ee Table Mountain Iyo labada badood meesha iska galayaan, Badii Atlantiga iyo Indian Ocean, labadii badood isgalaya.
Mountainka ah. galaan.
Iyo micnaha nolosha ay kaga duwan tahay adduunyada kaloo aad tahay magaalo badna leh, beerna leh, buurana leh, beri oo la beeran karana leh. Marka Intaba ay dhaqaale ka soo galayaan.
Oo intaba dhaqaale ka soo galaan. Sax. Khadar, oo mid baan ku weydiinayaa.
Halmaamin jid gurigan hormarno waa parliament.
Midkan,
The parliament 19 waa baarlamaankii South Africa waa.
Dhismahan.
Dhismahan. Dhismahan waa xarunta wadanka looga Parliament.
Aad iyo aad. Midda kale waxaa weeyaan Cape Town de waa sidaan sheegnay, waa caasimadda baarlamaanka waddankan. Ileen
wadanka meesha laga xukumaaba intaaba.
Si fiican.
Saddex caasimadood wadanku leeyahay. Laakiin caasimadda ugu muhiimsan Saddexda caasimada ugu muhiimsan ee ilaa iyada wax la weydiiye ma ahaan in wax waddan ka soconayn waa Cape Town waay.
Ah, gartay.
Waxaan soo maraynaa Xamar. Waxaad arki jirta meel la yidhaha zero bay Xamar ka bilaabataa. South Africa meesha ay ka bilaabatay zerogeeda Waa halkan hadda aan marayno.
Sax, halkan wey. Of course, of course, waa magaalada ugu da'da weyn weeyaan magaaladan wadanka, saaxiibayaal, waa magaalada ugu da'da weyn wadankan.
Zeroga Kusoo kala jeedinaya hadda. Waa halka naga soo horjeeda calaamadan waaye. Waa soo kala jeedinaya. Waa parliament, waa meesha baarlamaanka.
Halkan waa Baarlamaankii wey.
Xamar zero ay ka bilaabataa, laakiin halkan waxaa waaye waa halka ay ka bilaabato.
Magaalada Cape Town.
Magaalada Cape Town waa guriga baarlamaanka.
Is where Mandela they come from Robben Island. According our culture, Mandela he just come straight to Robben Island. He didn't go back there to home. He come here, he's sitting there, he addressing the people. Was a lot of people there.
Waa meeshii ugu horreysay oo la leeyahay madaxweynihii madowga ahaa ee ugu horreeyey waddanka South Africa ee Nelson Mandela, mid ka mid ahaa madaxdii Afrika soo mareen kuwii ugu fiicnaa, meeshii ugu horreysay oo khudbadiisii ugu horreysay uu ka jeediyey markii uu xabsiga uu ka soo baxay weeyaan halkan. Waad ujeedaan, waa isagaasoo halkaa taagan oo Mandela maxay u sameeyeen, taallay u sameeyeen. Halkanna waa halkii dadka ay taagnaayeen reer South Africa. Marka saad ujeedaan, halkan waxaa ku qoran "Upon release from the prison on 11th February 1990gii", Nelson Mandela markii loo doortay madaxweyne 9-ka May 1994-tii, halkan ayuu imaaday oo khudbadiisii ugu horreysay uu ka jeeday. Khadrow, dadyo badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin South Africa dee inay tahay wadan aad iyo aad u halis badan oo inta badan dhalinyaro badan ay ku dhimato, mise dadyo badan oo Soomaaliya halkan ay naftooda ay ku waayeen. Anigana hadda saan u imaaday magaalada Cape Town iyo magaalada gudaheedaba, waxaan dhihi karaa dee cabsidii faraha badneed markii hore oo maarata aan ka qabin maba ahabo. Marka bal waxaad isqabadsiisaa cabsida Soomaalida ay ka qabaan wadanka iyo waaqaca jiro oo like nabadgelyada noocan hadda aan dareemayo oo kale.
Faisal, Horta walaalo, horta dadkeenna Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin waxay maqlaan oo looga sheekeeyo, sida ilmaha carruurta marka looga sheekeynayo waraabaha.
Maxay ku dhacday?
Waraabihii carruurta waa loo kala sheekeeyaa, laakiin isma yaqaanaan.
Isma garanayaan.
Tusaale micnaha dee Soomaali, qofka Soomaaliga af Soomaaliga yaqaana micna ahaan ereyga wuu fahmi karaa. Marka laga sheekeynayo South Africa, dhacdooyinka laga gudbiyo iyo warka la gudbiyo 99% wuxuu u badan yahay war oo aana waxa ay South Africa tahay saxda aana ka warramaynin ama aan ka turjumaynin. Laakiin South Africa dee bulsho aad u badan oo aan u dhalanin baa joogta, lagu qiyaaso 10 ilaa 11 milyan aa joogta oo South African Oo foreigners.
foreigners ah.
Nation walbaa jooga, caddaan iyo madow, Asian oo Hindi iyo Chinese leh iyo Europeanki. Ma aaminaysaa, Faisal, meesha aan hadda aniga aan subaxdii u shaqo tago, dadka ka shaqeeya qaarkoodaa ka soo shaqo tagay Israel, qaarkoodaa ka soo shaqo tegay Imaaraat. Isku meel haddaan ka shaqeyna ka hor niman oo Imaaraadiyiina oo DP World wata. Haddaan isku meel ka shaqeyna ka waran niman ka yimaada Maraykan ama Australia ama New Zealand. Marka micnaha waddanku hadduuna lahayn micnahaas intaas oo dadyow oo dunida ka yimid mayna usoo shaqo tagi lahayn.
Shaqo tageen. Haddii dee uu yahay meel oo
Waddan hadduu yahay riskigiisa, crimekiisa uu badan yahay.
Aad u badan yahay, sax.
Waxa dadkeena ay odhanayaan South Africa waa la isku dilaa, South Africa waa la isku kanayaa, waxaan u malaynayaa wax badan aqoon badana South Africa dadka ay moog yihiin. South Africa waa waddan ballaaran, waxba iskama ogo. Waxaa arkaysaa meelaha ugu amniga badan adduunyada inay ka mid tahay meelaha qaarkood. Hadda meeshan aynu marayno waxaa waaye waa Table Mountain. Buurtii baan koraynaa.
Si fiican.
Mountainki buuriga ugu dhaadheeraa ee taariikhiga ah.
Sax. Waxaa inaga horeeyana waa baddii Atlantic ahayd still. Waxaa weeyaan hadda gobolkii baa sii dhacaya.
Wadadan waxay tagtaa miyaa Hout Bay iyo Muizenberg?
Waaban joognaaba de, waxaan joognaa Hout Bay. Meeshan aan joogno waa waxaa waaye Camps Bay waaye.
Camps Bay.
Waxa kusii xigan waa Hout Bay.
Sax. Waxaan ku suganahay neighborhoodkan oo ku yaala magaalada Cape Town. Halkan waxaad ku arkaysaa masaajidyo badan oo qadiimi ah. Xaafadan hadda iminkaan ku suganahay magaceeda waxaa la yidhahdaa Bo-Kaap. Waa xaafadda ugu horeysay ee Islaamka uu dego wadankan South Africa, siibatan magaaladan Cape Town. Saaxiib yaal, halkan waxaad ku arkaysaa masaajidyo la dhisay 1780-meeyadii. Waa dee xilli aad iyo aad u fog, garanaysaa. Haddii aanu xisaabno hadda iminka waa in ka badan 230 sano ayaa halkan ee Islaamka ay deganayeen wadankan South Africa. Waxaad arkaysaa masaajidyo aad iyo aad qadiimi u ah, kuwa qaar hadda aad tusiyo halkan, sida hadda halkaas waxaa ka muuqdo manaarad. Xogaha internetkan ka helaya saasay tusinayaan, laakiin ma garan karo masaajidka actually waqtigaa la dhisay. Kan laftigiisa waa masaajid, kaas isagana sidoo kale waa masaajid. Waxaad arkaysaa dhismooyinkan inta badan dhismo walba wuxuu leeyahay, way aad iyo aad bay u kala rinji duwan yihiin. Asalaamu calaykum. Waxay aad iyo aad bay u kala rinji duwan yihiin. Marka xaafadan magaceeda waxaa la lahaa baan dhahnay Bo-Kaap. Waa mid ka mid ah xaafadaha recommended-ka ah oo dalxiisayaasha ay imaadaan. Waa masaajidka ugu horreeyey ee waddanka South Africa laga sameeyo oo laga dhiso ahaa. Waxaa la dhisay 1794. Yaa salaam! De anu waxaan islahaa de Islaamka waddankan mar dhow yimid, laakiinse sida halkaa ku xusan waa 1794, waa waqti aad iyo aad u fog. Xogtiisii oo dhanna halkan lagu qoray. Of course dhinacaasna waxaaba kasii saaranba magaalada CBD-gi. Xaggana waxaa kasii saaran buurtii ahayd the Table Mountain, waanu tegi doonaa insha Allah. Marka waxaa la lahay xaafadan waxay ka aas-aasatay markii hore markii ay imaanayeen gumaystihii Dutchka ahaa iyo waxaa jiri jirta waxaa laga ganacsan jiray slavery oo ahaa adoonsi. Dadyo badan baa halkan laga keeni jiray. Kuwa qaar waxaa laga keenay qaaradaha South East Asia ayaa laga keenay, sida wadanka la yiraahdo Malaysia iyo Indonesia. Marka dadkaas marka muslimiin bay ahaayeen. Marka xaafadan ay soo degeen, xaafadan iyagaa marka sidaas ay ula wareegeen oo ay u noqotay dee goob ay ku muujiyaan si xornimo ay ku practice garayn karaan diintooda, dhaqankiina ay u noqotay. Marka qowmiyadda ugu badneed halkan degneed waxaa la dhahay waa Malay. Adiga waxaan u maleeyaa waa from Malaysia aad iyo aad. Marka waa very fascinating. Haddaad Cape Town imaato, Bo-Kaap waa inaad imaataa.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii.
Meeshan waxaan dhahnay magaceeda waxaa la yidhahdaa Signal Hill. Saaxib yaal, waxaynu joognaa Buurtan aan saarnay magaceeda waxaa la yihahdaa Signal Hill. Waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska halkan aad iyo aad loogu imaado. Meeshan waxyaabaha aadka aadka xiisaha u yeelaya waxaa waaye, horta kow, waxaad arkaysaa qufullo badan aad halkan ku arkaysaa. Waxaa weeyaan dadka jecel halkan ay imaadaan, deetana qufuladooda halkan ku xirtaan. Macnaha waxaa la gelayaa dhil baa la gelayaa cibrigan inta ka dhiman noloshan waa sida qufulka camal ahaan oo saasaan u dhamaysanaynaa. Waxaa kaloo halkan lagu sameeya activity badan oo dalxiis ay ka mid tahay, aad iyo aad ay ugu horeyso baasha la yiraahdo paragliding, oo hadda inta badan aad arkeyso dad hawada ku jiro. Marka badii Atlantic ahayna waatana malaha galabtii cadceedda markay halkan sii dhacayso waa viewga ugu quruxda badan ayaa halkan laga arkaa. Okay, ninkan wuxuu doonayaa inuu sameeyo paraglidinga. Meeshan waa runwaygii, saaxib yaal. Waxaan tusinayaa habka paragliding loo sameeyo. Hawadaasaa la gelayaa. Maanta waa the perfect condition la yiri, laakiin se uguma soo talagelin. Qiimahana waxaad ku sameynaysaa $115. Markaanu aragno ninkan sida u fly gareyn doono iyo the first paragliding oo aan arkaya aniga. So I want to witness this. Waa shan waxa weeyaan waa activity la barto. Wow, people are enjoying one.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii.
Saaxiib yaal, waxaana baabuuroo leen ku jira waxaa weeyaan wada dalxiisayaal. Waxaan ku socdaa buurtii mountain, Table Mountain ka ahayd. Hadda waxaan ka nimaanay Signal oo dhinaca kale naga jirto. Marka waxaana gaari aad arkaysaan waa wada dalxiisayaal. Waxaa la sugayaa halkan buurtan waxaa lagu koraa cables oo wakaasa aad iyo aad. Marka waxaa lagu koraa cableladaasaa lagu koraa. Magaalada Cape Town ahaydna hoostan ay naga jirtaa, waan tusinayaa. That's why Cape Town la yiraahdo waa mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ugu quruxda badan. Arguably, actually, waxa weeyaan waa magaalada ugu quruxda badan baa la lahaa. Sababtana waxa weeyaan magaaladan waxay kulansatay dhul buurley ah iyo magaaladiiyo aad iyo aad u qurux badan. Saaxiib yaal, waxaan ku suganahay the Table Mountain, magaalada Cape Town. Buurtan ayay aad iyo aad caan ugu tahay. Waxaa lagu goraa cable sida hadda dhinaca aad aragtaan, waxaa weeyaan cabledaasaa lagu koraa. Waxaa kaloo buurtan haddaad doonaysa inaad kortana hiking weliba kuu qaadanayso 3 saacadood. Iminkana waxaan imaaday meeshan oo loo garanayo Waterfront. Waterfront waxay ahaan jirtay deked bay ahaan jirtay markii hore, and then doomaha kusoo xiran jireen. Actually, ilaa iyo hadda waxa weeyaan waa goobtan waxaa kusoo xirtaan doomankaasaa kusoo xirtaan. Marka waxaan u malaya qeybo badan bay leedahay. Hadda dhinacan doomanka xamuulka iyo waxyaaba noocaasa yaa kusoo xirtaa. Qeybo qaar kuwa waxaad kusoo xirto dalxiisayaal ah. Bridgekan wuxuu ka mid yahay bridgeyadii haddaan kusoo gudubnay oo aan geeskan aan ku imaanay. Marka dhinacaasaa doon ka soo socoto catamaran ah, dhinaca kale u gudbi rabtaa. So bridgekana marna waa foot bridge oo dadka ayaa maraan, marna maraakiibta ka tallaabto. Doontaan arag saaxiibad moodo doomihii qarniyadii hore, laakiin motoor baa saaran, laakiin waxay u design garaysan tahay sidii kuwii dabaylaha ay wadi jireen. Doontaasaa soo socoto la yiraahdo waxaa la malaa catamaran. Meeshan waxaa laga goostaa, saaxiib yaal, ticketka aad ku aadayso Robben Island oo ah jasiiradii uu ku xirnaa madaxweynihii madowga ahaa, madaxweynihii madowga ee ugu horreeyey waddankan South Africa ee Nelson Mandela.
Marka markaan halkan ka dhamaado, waxaan rabaa inaan halka aado oo aan ogaado qiimahan ku tegi karo Robben Island. Waa haddaad doonayso taariikhda iyo waxyaabahaas waddanka South Africa, inta badan Robben Island inaa booqato aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Yaduna foofto ku dareentay hawdkii ku doonayayo, aniguna daraada indhihii daaleen ku doonayayo aniguna.
Saaxiib yaal, this is waterfront still. Dhinaca waxay naga ahay hoteelo casri ah. Meeshan way ka qaalisan tahay qaybo badan oo magaalada Cape Town ah, sababtoo ah waa very touristic. Marka hoteeladeeda aad iyo aad bay u qaali yihiin. Marka saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena halkan aan kusoo koobaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doona, waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan haddii kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii video ugu maatay muuqaalkan iyo dhammaantood inta ugu horeysa. Waxaan ku leeyahay macsalaama. Of course, magaalada Cape Town iyo agaarkeeda dhammaan muuqaalo badan oo aad iyo aad xiiso u leh yaa soo socdaan, oo qeybo kaloo badan cirifyada Afrikadan ay aad iyo aad caanka ugu tahay, sida cirifkii la oran jiray cirifkii rajada wanaagsanaa ee the Cape of Good Hope waynu tegi doonaa, iyo the Cape Point, the Cape of Agulhas oo ah cirifka ugu koonfuraysan isla qaaradan Africa. Muuqaaladaas oo dhan kanaalkan ayaad kala socon doontaan. Waa idin muuqaalada xigo. Inta ka horeyso waxaan idin leeyahay maca salaama.
Aniguna daraada indhihii daaleen ku doonayayo, aniguna daraada indhihii daaleen nafta ku diyaare dadka kaan ka doortow, hadman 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 dadabgalaynaa, hadman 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 dadabgalaynaa.